Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Doctor Axmed Fartaag. Mawduuca maanta ka hadli doonana waxaa loo yaqaanaa masturbation ama siigeysiga iyo xaaladaha caafimaad ee ka dhalan kara maskax ahaan iyo jismi ahaan qofka caadeysta ama joogteeyo siigeysiga. Sidoo kale qaybta hoose waxaa uga hadli doonaa waxa loo yaqaano physiology of erection ama qaabkii u istaagto xubinta taranka ee ragga. Masturbation ama siigeysigu waa xaalad ama jawi lagu kicinayo xubnaha taranka rag ama dumar si loo sameeyo waxa loo yaqaano ejaculation, oo ah biyobax oo ay sameeyaan ragga, iyo wax kale oo loo yaqaano orgasm, oo ah dareere ama qoyaan laga soo daayo xubinta taranka dumarka, kaasi oo shaqo ahaan qabta wax loo yaqaano lubrication ama inuu qooyo xubinta taranka ee dumarka si uu uga ilaaliyo wax loo yaqaano friction ama inay isxoqaan xubnaha taranka ragga iyo dumarka xilliga ay socoto galmada caadiga ah. Si aad u fahanto waxa loo yaqaano masturbation ama caadiyan inaad fahanto waxa loo yaqaano normal intercourse, waxaa u baahan tahay inaad taqaano waxa loo yaqaano physiology of erection, qaabkii u istaagto xubinta taranka ee ragga, khaasan ragga aan ka hadli doonaa. Waxaa u baahan tahay inaad taqaano afartan eray oo kale ah waxa loo yaqaano stimulation, erection, emission iyo ejaculation. Afartan ayaa waxay u yihiin lafdhabar inay xubinta taranka ragga istaagto, biyana ay sii dayso. Mawduuca ugu horrey waxaa loo yaqaana stimulation, oo ah dareengelin. Waxaana nooga mas-uul ah neerfaha loo yaqaano pudendal nerve, kaasi oo laga helo xubnaha taranka rag iyo dumar labadaba. Neerfahan ayaa waxa uu dareemaa taabashada ama dareengelinta xubnaha taranka rag ama dumar, kaasi oo fariimihiisa la wadaagi doono halka loo yaqaano central nervous system, deetna lasoo siin doono fariimo deg deg ah oo jirka loogu diyaarin doono inuu diyaar u yahay waxa loo yaqaano stimulation ama dareen wato xaalad kacsanaan ah. Waxaa xigi doono mawduuca labaad oo loo yaqaano erection, oo ah inay xubinta taranka istaagto. Waxaana nooga mas-uul ah neerfaha loo yaqaano parasympathetic nerve, kaasi oo xarumihiisa ay ku yaalaan lafdhabarka xangulaha qeybta hoose ee loo yaqaano S2 iyo S4. Neerfahan ayaa waxa uu la falgeli doonaa maadada loo yaqaano nitric oxide, taasi oo jirka u sameysa wax loo yaqaano vasodilation, oo ah inay barbarariso ama ay weyneyso halboolayaasha dhex mara xubinta taranka ragga ee peniska, si loogu sii daayo blood ama dhiig fara badan, si loo istaajiyo structureka loo yaqaano corpora cavernosa, oo ah xubinta taranka ee istaajisa ragga markii ay sameynayaan intercourseiga. Sidoo kale waxaa la joojin doonaa in dhiigga la yaqaano venous returnka, dhiigga uu dib u laabto, si loo sii joogteeyo inay ahaato xubinta mid taagan. Stepka saddexaad waxaa loo yaqaana emission, oo ah in shahwada laga soo saaro halka loo yaqaano epididymiska, kabacdin la geeyo ejaculatory duct tuba la dhahayo, ilaa iyo banaanka loo soo saaro. Stepka ugu dambeeyana waxaa loo yaqaana ejaculation, oo ah inay biyuhu soo dhaafaan halka loo yaqaano common ejaculatory ductiga, kabacdin lagu sii daayo halka loo yaqaano urethraha si banaanka loogu tuuro. Afartaas step haddii aad fahanto, waxaan hadda kaa dhadhicin karaa waxa loo yaqaano masturbation ama normal intercourseiga markii la sameynayo, waxyaabaha changeska ama ka dhaco jirka aadanaha qofka sameynayo.